Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa hogaamiye ka midha dhaliyey doonistii bulshada oo ahayd difaaca iyo dhammaystiridda dowladda, waxaana uu mar kale uu u taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddii ay hirgasho in mar kale talada deegaanka loo igmado, waxa uu qorshaysan lix tiir oo hortabin u leh muddo xileedkiisan cusub, waxaana ay kala yihiin: 1, adkeynta difaaca iyo amniga, xaqiijinta dib u soo celinta gacan ku-haynta degmada Ceerigaabo, iyadoo oo loo marayo dariiq kasta oo lagu soo celin karo gacan ku-haynta degmada Ceerigaabo iyo dib ugu celinta shacabkii laga soo barakiciyey. Musharax madaxweyne Cabdiqaadir waxa uu qorshaysan in ay lagama maarmaan ay tahay in si degdeg ah gacanta dowladda Waqooyi Bari ay u soo gasho degmada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Casriyeenta ciidamada qalabkiisa. Waxaa uu qorshaysan in ciidamada kala duwan ee Waqooyi Bari laga dhigo kuwo casri ah oo tayo iyo tiraba ku qalabaysan, islamarkaana la jaanqaada kaabayaasha amni iyo siyaasadaha difaaca ee dowladnimada casriga ah, iyadoo oo loo marayo tallaabooyinka kale ah: kordhinta iyo kor u qaadidda tirada ciidamada, xaqiijinta xaqsiinta ciidamada iyo daryeelkooda, kor u qaadista tababarada iyo cusboonaysiinta agabka ciidanka, hirgelinta hay'ado ciidan oo ku filan sugidda amniga iyo difaaca shacabka Waqooyi Bari. 2, tiirka siyaasadda. Si loo gaadho loogana dhabeeyo mabaadi'da dastuurka cusub ee dowladda Waqooyi Bari oo waajibinaya in shacabku ay doortaan madaxdooda, waxaa musharax madaxweyne Cabdiqaadir u qorshaysan awoodsiinta shacabka iyo qabashooyinka doorashooyin dadweyne. Waxaa uu qorshaysan dhismaha guddiyada doorashooyinka, dhammaystiridda shuruucda doorashooyinka iyo furista ururada siyaasadeed si loogu jahaysto ayaanka dimuqraadiyadda. Dhisidda kalsoonida beesha caalamku ay ku qabto dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya si loo sugo helidda xuquuqda horumarineed ee dowladda Waqooyi Bari ay ku leedahay deeqaha beesha caalamka ay siiso Soomaalida. Xoojinta midnimada iyo xidhiidhka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midnimada dalku waa muqadas lama taabtaan ah, sidaas darteed waxaa xoogga la saari doonaa mar walba in la guto waajibaadka lagu ilaalinayo midnimada dalka. 3, tiirka horumarinta dhaqaalaha. Kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka bad iyo berriba. Dhaqaaluhu waa mashiinka kala wada nolosha insaanka, waxaana u qorshaysan in muddo xileedkan awoodda la saaro sidii loo soo saari lahaa khayraadka ceegaaga deegaanada Waqooyi Bari ee shacabku ay muddada badan ku taamayeen inay arkaan. Waxaana diyaar ah saaminta iyo soo saarista shidaalka ceegaaga dhulkan Eebbe inagu beeray, si uu u noqdo maamul goboleedkan mid ka mid a deegaanada Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysta khayraadkooda dihin. Dhanka kale, ka faa'iidaysiga xoolaha nool, kalluumaysiga iyo dhismaha kaabayaal dhaqaale oo suuro geliya in Waqooyi Bari ay yeelato dekado casri ah oo la tartama dekadaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa iyaduna xoogga la saari doona, iyadoo lagu bilaabi doono dhismaha iyo horumarinta dekadda Laasqoray oo ah dhulka ugu istiraatiijisan deegaanada badda ee dhulweynaha Soomaaliya, iyadoona noqon doonta santarka ay ku soo xidhmaan maraakiibta ku kala gooshaya badda Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxaa u qorshaysan horumarinta iyo dhismaha garoomo diyaaradeed iyo waddooyin casri ah si loo gaadhsiiyo badeecooyinka ganacsi dhammaan deegaanada ay degto Soomaalidu iyo dalalka dariska ah. Waxaana lagu bilaabi doonaa dhismaha iyo casriyeynta garoonka diyaaradaha ee Laascaanood oo laga dhigi doono mid leh astaamaha ayraboodada caalamiga ah. Shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaa uu qorshaysan musharax Cabdiqaadir Axmed Aw Cali in si deg deg ah loo shaqaalaysiiyo 15,000 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ka howlgeli doona mashaariicda horumarineed ee ka bilaaban doona deegaanada Waqooyi Bari. Tiirka afraad, hubinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa. Sida labadii sano ee tagtayba loogu guulaystay ilaalinta hufnaanta iyo daalacnida shaqo qorista maaliyadda iyo ka fogaanshaha musuqmaasuqa, waxaa qorshaysan in la laba jibbaaro maamul wanaagga la gaadhay, iyadoo markan lagu kordhin doono casriyeynta hay-adaha dowladeed, iyadoo oo lagu taamayo in loo guuro nidaamyada e-governmentiga iyo casriyeynta xidhiidhka shaqo ee hay-adaha dowladda. Tiirka shanaad, horumarinta adeegyada arrimaha bulshada. Waxaa diiradda la saarayaa tayeynta waxbarashada deegaanka, iyadoo oo kor loo qaadi doono tirada ardayda dugsiyada hoose ilaa sare dhigta si loo yareeyo ardayda waxbarashada gaadhay ee aan fursadda u helin waxbarashada. Sanadka koowaadna waxaa qorshaysan in kor loo qaado dhismaha iskuulaadka 30%, taasoo sidoo kalena kor u qaadaysa awoodda wax akhriska iyo qoraalka ee dadweynaha 30%. Hirgelinta siyaasadda waxbarashada bilaa lacagta ah, taasoo hortabin siinaysa danyarta, ardayda halgamayaasha, agoonta iyo dhammaan qaybaha nugul ee bulshada. Horumarinta dugsiyada farsamada casriga si loo soo saaro xirfadlayaal iskood suuqa shaqada ugu soo kordhin kara dakhli, sidoo kalena yareyn kara heerka faqri ee bulshada iyo shaqola'aanta. Dhanka caafimaadka, si looga baaqsado loona dhimo dhimashada carruurta 5ta sano ka yar loona badbaadiyo hooyooyinka uurka leh, waxaa qorshaysan in deegaan kasta oo Waqooyi Bari ah uu haysto adeegyada aasaasiga ee caafimaadka oo ay ku jiraan gaadiidka bukaan laroorka ah. Sidoo kale waxaa qorshaysan dhismaha cisbitaal casri ah oo ciidamada u gaar ah, sidoo kalena ahaan doona cisbitaalka guud oo referral ah.
Dhanka biyaha iyo korontada, waxaa qorshaysan in dowladdu ay wadaxaajood la gasho shirkadaha biyaha bixiya iyo kuwa korontada bixiya si loo helo adeeg koronto iyo biyo oo tayo sare leh, la isukuna hallayn karo, islamarkaana qiimo aad u jaban ay bulshadu ku heli karto. Tiirka lixaad: tayeenta garsoorka, kor u qaadista cadaaladda bulshada iyo ka hortagga colaadaha. Waxaa qorshaysan dhismaha iyo kordhinta xarumaha maxkamadaha iyo baahinta adeegyada cadaaladeed si qof kasta uu deegaankiisa ugu heli karo hay-adaha cadaaladda. Waxaa qorshaysan xaqiijinta in haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay u sinaadaan cadaaladda, adeegyada dowladda, xilqabashada iyo dhammaan xuquuqaadka uu dastuurka uu u dhigayo in muwaadiniintu ay helaan. Waxaa qorshaysan ka hortagga iskudhacyada bulshada iyo in la kordhiyo xallinta khilaafaadka reeraha oo ah tiirka ugu muhiimsan ee isku haynta iyo ilaalinta midnimada bulshada reer Waqooyi Bari.